Soo dhawaada, saaxiibayaal, episode-keennan oo aynu ku falanqayn doonno cutub ka mid ah buugga Atomic Habits, oo mawduuciisuna yahay kooxaha bulshada ka mid ah ee aynu u nugul lahay ku dayashadooda iyo qaadashada habdhaqanadooda. Waxaynu ku bilaabaynaa qiso cajiiba oo la xidhiidha mawduuceenna maanta, oo ah qisada nin la odhan jiray Laszlo Polgar, oo ahaa nin u dhashay dalka Hungary oo aad u aaminsanaa in caqliga, kartida iyo guushu aanay ahayn wax loo dhasho, balse ay yihiin wax la baran karo oo lagu tababari karo dadka haddii loo diyaariyo deegaan dhiirigelinaya. Sannadkii 1965kii ayuu bilaabay Laszlo inuu qoro warqada aan la odhan karin waxay ahaayeen shukaansi, haddana u dhisnaa hannaan haasaawe ah, balse uu aragtidan kusoo bandhigayey oo uu si joogta ugu diri jiray haweeney maclimad ahayd oo lagu magacaabi jiray Clara, isagoo qorshihiisu ahaa inuu helo haweeney xaas u noqota oo garab ku siisa tijaabo cusub oo uu rabay inuu ku bilaabo carruurta ay dhalaan isaga iyo gabadhaasi. Ugu dambayn, Laszlo wuxuu guursaday Clara, waxayna dhaleen saddex gabdhood oo la kala oran jiray Susan, Sofia iyo Judith. Haddaba, si ay u tijaabiyaan aragtidii Laszlo ee caanka ahayd ee odhanaysay "Genius is not born, but is educated and trained", Laszlo iyo xaaskiisu waxay go'aansadeen inay tijaabadoodii ku sameeyaan saddexdoodii carruurta ahaa, iyagoo si cilmiyeysan u barbaarinaya. Waxay doorteen inay tijaabadan ka dhigaan ciyaarta chess-ka, iyagoo habka waxbaristooda ka dhigay guriga dhexdiisa, homeschooling, oo ahayd wakhtigaas nidaam aan caadi ka ahayn dalkooda Hungary. Gurigooda waxay ka dhigeen xarun ay ciyaalku ka helayaan wax kasta oo la xidhiidha ciyaarta chess-ka, sida buugaag, sawirro ciyaartoy waaweyn, warbixino hore oo tartamo ciyaartan la xidhiidha ahaa iyo agab kale oo dhammaystiran. Carruurtu maalin walba waxay wakhtigooda u huri jireen ciyaarta chess-ka, iyagaa isla ciyaari jiray, mararka qaarna waxay la tartami jireen ciyaartoy kale. Laszlo iyo Clara waxay si joogto ah u diiwaangelin jireen dhammaan wixii khuseeya horumarka gabdhahooda, cid kasta oo ay la tartamaan, meel kasta oo ay tagaan iyo natiijo kasta oo ay keenaan. Qoyska Polgar wuxuu ka dhigay chess-ka mid ka mid ah tiirarka noloshooda, waxaanay noloshooda dhan u hureen tijaabadan. Gabadhii ugu weynayd, Susan, waxay bilowday inay ciyaarto chess-ka iyadoo 4 sano jir ah, waxaanay 6 bilood gudahood kaga badisay dad qaangaar ah. Isla markiiba waxaa la dareemay inay tahay qof si gaar ah u fahamsan ciyaarta. Sidoo kale, gabadha labaad, Sofia, waxay muujisay xirfad xoog leh oo ka sii tayo badan walaasheeda weyn. Laakiin midda ugu cajaa'ibka badnayd waxay noqotay gabadhii ugu yarayd ee Judith, taasoo dhigtay rikoodh heer caalamiya oo noqotay haweeneydii ugu da'da yarayd uguna awoodda badnayd ee abid ka soo dhex muuqatay 100-ka qof ee ciyaarta chess-ka ugu awoodda badan. Tijaabadii Laszlo Polgar waxay noqotay arrin caddayn bulsho ah oo si buuxda u muujinaysa in haddii la diyaariyo deegaan nidaamsan oo si ku talagala loogu diyaariyo ciyaalka, loona sameeyo barbaarin joogto ah, waalidkana ay caadooyinkooda ka mid tahay waxaan la rabo in ilmaha lagu barbaariyo, laga dhigi karo ubadka xiddiga caalami ah. Sheekadan oo uu James Clear buuggiisa Atomic Habits ku xusay wuxuu ku muujinayaa in habdhaqannada bulshooyinka aynu ka tirsannahay ay yihiin waxa ugu weyn ee qaabeeya caadooyinka nolosheenna. Taasi waxay muujinaysaa in carruurtu badanaa raacaan dariiqyada waalidkood sameeyaan, sidoo kalena matelaan dhaqanadooda, maadaama ay waalidku yihiin cidda ugu horreysa ee ay macaamil bulsho la sameeyaan. Haddii aabbuhu dareewal yahay, carruurtu waxay ciyaar ka dhiganayaan wadista baabuurta, iyagoo matelaya shaqada aabbahood. Haddii hooyadu macallimad tahayna, waxay bilaabayaan inay arday arday matelaan. Wax kasta oo ay waalidku sameeyaan waxay noqon kartaa caado si dabiiciya uga soo muuqata ubadkooda. Qaybteenna labaad ee episode-keennan waxaynu ku eegaynaa sida ay noo saameeyaan kooxaha bulsho ee nagu hareereysani. Inta badan si mucjisa ay nooguma samaysmaan habdhaqannada iyo caadooyinka aynu inta badan samaynaa. Maalin kasta waxaynu si aan toos ahayn ula macaamilnaa kooxo dadka ka mid ah, ha ahaadaan qoyskaaga, asxaabtaada, dadka aad shaqo wadaagta tihiin, jaarkaaga ama dadka aad warbaahinta kaga xidhan tahay, midkay doonaane. Qoraaga buugga Atomic Habits wuxuu leeyahay nolosheenna saameyn weyn waxa ku yeesha saddex qolo oo bulshada inagu xeeran ka mid ah. Kow, the close, oo ah qoyska iyo asxaabta aynu sida dhow la noolahay. Laba, the many, bulshada guud ee kuu dhow ama aad ka tirsan tahay. Saddex, the powerful, dadka aad ku qadariso derajooyin sare oo ay gaadheen ama aad ku majeerato sumcaddooda darteed. Qof waliba wuxuu u nugul yahay saamaynta kooxahan aynu soo xusnay. Aynu ku bilownay kooxda koowaad ee uu qoraagu u bixiyey the close, oo ah qoyskaaga, qaraabadaada iyo saaxiibadaada ugu dhow ee aad maalin kasta la falgasho, oo ah kooxda aad had iyo jeer wakhtiga ugu badan la qaadato. Waxay saameyn xoog leh ku yeeshaan shucuurtaada, go'aan qaadashadaada iyo xusuustaada, taasi oo keenaysa inaad si aan ku talagal ahayn u samayso waxyaabaha ay sameeyaan. Tusaale ahaan, Haddii ay saaxiibadaa fiid walba si wadajira uga soo casheeyaan hoteelada suuqa, waxaad markiiba bilaabaysaa inaad kala soo cashayso adigoo si degdega ula jaanqaaday caadadooda, iyadoon cidina kugu khasbin. Qofka qoyskiisu aad u kalahaan wuxuu noqonayaa qof kalahaa, waayo wuxuu ka mid yahay mujtamac kalahaadu dhaqan u tahay. Waxaynu koobiyeynaa habdhaqannada cidda inagu dhow in ka badan dadka inaga fog caadooyinkooda iyo habdhaqannadooda. Kooxda labaad ee uu qoraagu u bixiyey The Many, oo ah bulshada guud ee aanu la noolnahay, sida dadka deriska aynu nahay, kooxaha aad ka tirsan tahay sida ardayda, shaqaalaha ama xitaa bulshooyinka online-ka aad kula falgasho. James Clear wuxuu ku doodayaa in dadku badanaa aad ugu nugul yihiin waxa dadka badan ee ku hareeraysan sameeyaan, xitaa haddii aanay 100% ku qanacsanayn. Wuxuu soo xiganayaa tijaabo uu sameeyey nin cilmi nafsiga ku takhasusay oo la odhan jiray Solomon Asch, kaasi oo qol isugu keenay koox dad ah oo uu isagu soo abaabulay iyo hal qof oo aan ogeyn in tijaabo la samaynayo, isagoo tusayey laba kaadh oo midkood hal line ku sawiran yahay, midka kalena saddex line oo kala dhaadheer ku sawiran yihiin. Wuxuuna weydiinayey line-ka kaadhka keliya ku yaal midka uu leegyahay saddexda line ee kaadhka kale ku sawiran. Qofkan tijaabada laga qaadaya marka hore wuxuu dooranayaa line-ka saxda ah, dabadeed kooxdii uu diyaarsaday ayuu isagoo qofkiina jooga u yeedhayay oo iyagana weydiinayay isla su'aashii uu qofka hore weydiiyey. Iyaguna si ku talagal ah ayay line qalad ah u dooranayeen. Kadib qofkii ayuu weydiintii ku celinayay. Arrinta cajiibka ahi waxay noqotay in markan dooqii qofku isbedelay oo uu qaatay jawaabtii ay bixiyeen kooxda, xitaa isagoo arkaya inay khaldan tahay. Tijaabadani waxay muujinaysaa in cadaadiska bulsho mararka qaar ka xoog badan yahay xaqiiqada la arkayo. Sidiisaba qofka bani'aadamka ah waxaa isaga abuuran dareen mar kasta doonaya lamid ahaansho, xitaa haddii ay taasi la macno tahay inuu ka leexanayo jihadii saxda ahayd. Sidaas darteed, caadooyinka guud ee dadka kugu hareeraysan waxay si toos ah u saameeyaan doorashadaada, xitaa adigoo u haysta inaad si madax bannaan go'aan u gaadhid. Qoraagu wuxuu arrintan ka soo saaray oraah xooggan oo tidhaa, "We'd rather be wrong with the crowd than be right by ourselves." Micnaheeduna yahay, waxaan door bidnaa inaan khaladka kala mid noqonno dad badan halkii aan keligeen sax ahaan lahayn. Maadaama ay sidaas tahay, haddii aad rabto inaad samayso isbeddel dhab ah, ha ku ekaanin qorshayaal aad adigu keligaa curisay oo keliya, balse ku biir bulsho leh caadooyinka iyo habdhaqannada aad rabto inaad yeelato. Maxaa yeelay marka bulshadaadu isbeddesho, adiguna si automatic ah baad isu beddelaysaa. Kooxda saddexaad ee uu qoraagu ula baxay The Powerful, oo ah dadka awoodda sare kugu suntan ee aad ku qadariso darajooyin sare oo ay gaadheen, sida culimo, hogaamiyeyaal ama dad bulshada dhexdeeda caanka ah, waa kuwa aad si fudud ugu dayan karto, waayo bini'aadamku wuxuu leeyahay dareen qoto dheer oo ah inuu raadiyo ammaan. Si uu taas u helana uu u baahan yahay cid uu ku daydo oo siisa hannaan uu ku gaadho guul. Markuu arko qof hore u guulaystay, qalbiga qofka bini'aadamka ah waxaa ku soo dhacaya: haddii uu hebel sidaas ku guulaystay, adiguna waad samayn kartaa haddii aad siduu sameeyey samayso. Qoraagu wuxuu soo qaadanayaa tusaalayaal badan oo muujinaya sida dadku ula falgalaan saamaynta dadka awoodda leh, waxaana ka mid ah daraasado badan oo muujinaya in marka qof caan ah isticmaalo badeecad, dad badan oo la socda ay iyaguna isla markiiba badeecadda jeclaanayaan, xitaa iyagoon eegin tayada alaabta. Tusaale ahaan, nin ciyaaryahan caan ah ayaa maryo cusub oo shirkad aan hore u shaqayn jirin soo saartay soo xidhanaya si uu ugu xayeysiiyo. Dadka ciyaaryahankaas ku xidhnaa waxay bilaabayaan inay lebiskiisaas oo kale soo gataan. Saas darteed, haddii aad aragto qof saamayn leh oo kuugu muuqda inuu nolosha ku guulaystay, adiguna isla markiiba waxaad bilaabaysaa inaad iska doonto inaad u labisato sida uu labisto, u shaqayso sida uu u shaqeeyo, heer ay kaa gaadho inaad xitaa is aragto adigoo sida uu u hadlayey u hadlaya. James Clear wuxuu leeyahay, "We imitate the habits of the powerful because we want their results." Waxaan ku dayanaa caadooyinka dadka awoodda leh, maxaa yeelay waxaan rabnaa natiijooyinkooda oo kale. Maqaalkan waxaa idinla wadaagaya anigoo magacaygu yahay Mubaarak Cabdirashiid, ahna nuxur sameeye, macallin iyo mid ka mid ah qorayaasha taxanaha buugaagta Tilmaame. Waxaan xiisaynayaa inaad asxaabteenna qiimaha badan kusoo biirto, inoo subscribe garayso channelka, lana sii wadaagta asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan talooyinka iyo tabaha aanu kusoo gudbino channelkeena. Intaynu qaybteenna xigta ku kulmi doonno, nabadgelyo.